Nagala muxuu ahay taageeray.
Kulankan oo loogu duceynayay marxuum Xuseen Maxamed Suufi oo ahaa diblomaasi dhowaan ku geeriyooda dalka Hindiya ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa si wadajir ah waxa ay kaga tacsiyeeyeen geerida marxuumka, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda marxuum Xuseen Maxamed. Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar oo kulanka ka hadlay ayaa uga tacsiyeeyey qoyska uu ka baxay marxuum Maxamed Xuseen.
Waan u duxeyneynaa Ilaahay inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay baxdiisna fidnaynin. Dadkii oo la soo shaqeeyey waa u jeedaa habka ay mataqaanaa ay u tabayaan iyo hawshiisa. Maanta way taabatay, waana ku qancay, inkastoon aaminsanaa in Xamar la keeno, laakiin intaan ayaa igu filan. Qoyskiisna aan sheegi doono habka mataqaanaa loo maamusay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo qeyb weyn ka qaatay iyo wasaaradda oo dhan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa hoosta ka xariiqay in marxuumka uu wax badan usoo qabtay dalka.
Waxaan rabaa inaan magaca wasaaradda ugu diro tacsiir rasmi ah qoyska uu ka geeriyooday iyo ehelkii iyo faamiligii uu ka geeriyooday walaalkeen Xuseen Maxamed Suufi. Geeridu waa xaq, waa run, qof walbana maalinuu leeyahay. In uu ahaa Xuseen Suufi qof annaga qaali nagu ah faamili ahaan, oo wasaaradda ehelkeeda markaa tahay, faamiligeeda tahay, shaqaalada kamid tahay, waxaad ka mid tahay bahda wasaaraddaad ku jirta arrimaha dibadda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan xasuusanno inuu yahay xubin muhiim ah oo wasaaraddan ka mid ah, oo kasoo shaqeeyey wasaaraddan, oo taariikh ku leh, oo naga baxay.
Marxuumka wuxuu dalkiisa usoo shaqeeyay muddo 38 sano ah, wuxuuna ka howlgalayay gudaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Yemen. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.